Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Sahan, kuna soo dhowaada cajalka labaad ee barnaamijka Dalyaqaan oo anigoo ah Maxamed Wardi idiin soo gudbin doono. Cajalkan waxaan ku soo qaadan doonaa shanta waddan ee qaaradda Afrika ugu qanisan. Waxaadna daawada ku ogaan doontaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan waddamadan, sida meesha ay qaaradda kaga yaalaan, kaalinta dhaqaale ee dunida iyo Afrikaba ay kaga jiraan, dakhli sanadeedkooda, tirada ummadda ku nool iyo heer nololeedka bulshooyinkooda. Waxaad sidoo kale ku ogaan doontaa ciddii gumaysatay hadday yihiin kuwa la gumaystay, xilligii ay xornimada qaateen, qaab dowladeedka ay ku dhaqmaan, miisaaniyadda milatarigooda iyo waxyaabo kale oo badan. Dhammaadka waddan weliba waxaan idin tusi doonaa calanka iyo calaamadda qaranka ee waddankaas. Hadafkeennu waa in aan siinaa daawadaha masawir guud oo ku saabsan shanta waddan ee ugu qanisan qaaraddeennan Afrika, si uu u fahmo kaalinta waddankiisu kaga jiro qaaradda. Cajalkan gudihiisa waddamada waxaan iskugu xijin doonaa sida ay u kala dhaqaalo badan yihiin. Sidaa darteed waxaan ugu horumarin doonaa Nigeria, waxaana ugu dambaysiin doonaa Angola. Nigeria oo sida rasmiga ah loo yaqaano Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Nigeria, waa jamhuuriyad federaal ah oo ku taalla galbeedka qaaradda Afrika. Nigeria galbeedka waxa ay xuduud kala leedahay dalka Benin, barigana waddamada kale ah Chad iyo Cameroon. Sidoo kale Nigeria waxa ay waqooyiga xuduud kala wadaagtaa dalka Niger. Baaxadda dalka Nigeria waa 923,768 kilomitir oo isku wareeg ah, taas oo ka dhigaysa waddanka 14aad ee qaaradda Afrika ugu dhulka weyn iyo midka 32aad ee dunida. Dalka Nigeria waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 174,507,539 qof, taas oo ka dhigaysa waddanka qaaradda Afrika ugu dadka badan iyo midka toddobaad ee dunida. Nigeria waxaa ku nool in ka badan 250 qowmiyadood, kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Hausa, Yoruba, Igbo, Fulani, Kanuri, Tiv iyo kuwo kale. Caasimadda dalka Nigeria waxaa lagu yeeraa Abuja, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso 980,000. Lagos oo ay ku nooshahay in ku dhow 17 milyan oo qof waa magaalada ugu weyn dalka. Luqadda rasmiga ah ee dalka Nigeria waa Ingiriis. Luqadaha kale ee waddanka looga hadlo waxaa ka mid ah Hausa, Igbo, Yoruba iyo kuwo kale. 50% dadka ku nool dalka Nigeria waa Muslimiin, Kirishitaankuna waxa uu gaarayaa 40%. Qowmiyada diimeedka kale ee waddanka ku dhaqan waxaa ka mid ah Hinduu iyo Yuhuud tiro yar. Dhaqaale sanadeedka dalka Nigeria waa 510 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigaysa waddanka koowaad ee qaaradda Afrika ugu qanisan iyo midka 26aad ee dunida ugu lacagta badan. Koritaanka dhaqaale ee waddankan waxa uu ku dhow yahay 7%. Ilaha dhaqaale ee dakhliga ugu badan waddankan soo geliya waa shidaalka, beeraha iyo warshadaha. Dakhli shakhsiyadeed sanadeedka dalka Nigeria waa 2,800 oo dollarka Maraykanka ah. Horumar ahaan bulshada waddankan waxa ay ku jirtaa kaalinta 23aad ee bulshooyinka Afrika ugu horumarsan iyo midda 153aad ee kuwa dunida. Dalka Nigeria waxa uu xornimada qaatay sanadku markuu ahaa 1960kii, waxa uuna ka qaatay boqortooyada Britain. Nigeria waa jamhuuriyad madaxweyne ah. Qaab dowladeedkan hogaamiyaha dalka iyo dowladdaba waa madaxweynaha dadku soo doorteen. Qarashka dalka Nigeria gelido militarigeeda sanad walba waxa uu gaarayaa 2.5 bilyan oo ah ku dhowaad 1% ee dhaqaalaha waddanka, taas oo ka dhigaysa waddanka 57aad ee qarashka ugu badan geliya militarigiisa. Waxaa la qiyaasaa in 61% dadka ku nool dalka Nigeria ay wax qoraan waxna akhriyaan. Waxbarasho ahaan waddanku waxa uu ku jiraa kaalinta 145aad ee waddamada ugu waxbarashada fiican dunida. Lacagta laga isticmaalo dalka Nigeria waa Naira. Calanka dalka Nigeria waa mid ka kooban midabada cagaar iyo caddaan. Bartamaha waxaa ku yaala midabka cad oo ay geesaha ka xigaan midabka cagaaran. Nigeria waxa ay qaadatay calankan sanadku markuu ahaa 1960kii. Midabka cagaaran ee calanka waxa uu u taagan yahay kaymaha iyo barwaaqada waddanka, caddaankuna waxa uu matalayaa nabad. Calaamadda qaranka ee dalka Nigeria waa gaashaan madow oo dhexda ku leh xarafka Ya. Labada geesood waxaa ka taagan laba faras.
Dhanka sarena waxaa ka fadhiya gallayr. Calanka hoostiisa waxaa ku qoran halkudhigga dalka Nigeria oo ah wadajir iyo iimaan, nabad iyo horumar. Nigeria waxa ay qaadatay calaamadan sanadku markuu ahaa 1960-kii. Xarafka Ya ee ku dhex qoran gaashaanka waxa uu matalayaa labada webi ee dhex mara waddanka, farduhuna waxa uu u taagan yahay karaamo. Gaashaanka madow waxa uu matalayaa ciidda bacrinta ah ee dalka. Tanina waa khariidadda dalka Nigeria.
Koonfur Afrika. Koonfur Afrika oo sida rasmiga ah loo yaqaano Jamhuuriyadda Koonfur Afrika waa waddan ku yaala salka koonfureed ee qaaradda Afrika. Waqooyiga waxaa ka xiga waddamada kale ah Namibiya, Botswana iyo Zimbabwe. Barigana waxa ay xuduud kala leedahay dalalka kale ah Mozambique iyo Swaziland. Sidoo kale Koonfur Afrika waxa ay xuduud la wadaagtaa boqortooyada Lesotho oo ku dhex taalla bartamaha dalka Koonfur Afrika. Baaxadda dalka Koonfur Afrika waa 1,221,037 kilomitir oo isku wareeg ah, taas oo ka dhigaysa waddanka 25aad ee dunida ugu dhulka weyn iyo midka sagaalaad ee qaaradda Afrika ugu weyn. Waxaa la qiyaasaa in dalka Koonfur Afrika ay ku nooshahay ummaddan 52,981,991, taas oo ka dhigaysa waddanka shanaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan iyo midka 25aad ee dunida. 79% dadka ku nool dalka Koonfur Afrika waa madow, caddaankuna waxa uu gaarayaa 8%. Qowmiyadaha kale ee waddanka ku nool waxaa ka mid ah dad lagu yeero kalar oo kor u dhaafaya 8% iyo kuwo kale oo ka soo jeeda qaaradda Aasiya. Saddexda magaalo madax ee dalka Koonfur Afrika oo ay ku kala yaalaan baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka waxa ay kala yihiin Cape Town, Pretoria iyo Bloemfontein. Magaalada ugu weyn dalka waa Johannesburg, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso 4.5 milyan. Koonfur Afrika waxa ay u kala qaybsantaa sagaal gobol, waxa ayna leedahay 11 luuqadood oo rasmi ah, waxa ayna kala yihiin Afrikaanis, Ingiriis, Ndebele, Sootaha Waqooyi, Soto, Swazi, Setswana, Tsonga, Venda, Xhosa iyo Zulu. 79% dadka ku nool dalka Koonfur Afrika waa Kirishtiyan, Muslimiintuna waxa ay gaarayaan 2%. Qowmiyada diimeedka kale ee waddanka ku dhaqan waxaa ka mid ah Hinduu iyo Yuhuud tiro yar.
Dhaqaale sanadeedka dalka Koonfur Afrika waa 384 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigaysa waddanka labaad ee qaaradda Afrika ugu dhaqaalaha badan iyo midka 29aad ee dunida ugu qanisan. Koritaanka dhaqaale ee dalkan waxaa la qiyaasaa inuu ku dhow yahay 4%. Ilaha dhaqaale ee qarashka ugu badan soo geliya waddanka waxa ay kala yihiin adeegyada, warshadaha iyo beeraha.
Dakhli shaqsiyadeed sanadeedka dalka Koonfur Afrika waa 7,000 oo dollarka Maraykanka ah. Horumar ahaan bulshada dalkan waxa ay ku jirtaa kaalinta sagaalaad ee bulshooyinka ugu horumarsan qaaradda Afrika iyo kaalinta 121aad ee kuwa dunida. Dalka Koonfur Afrika waxa uu xornimada qaatay sanadku markuu ahaa 1910-kii, waxa uuna ka qaatay boqortooyada Britain. Koonfur Afrika waa jamhuuriyad baarlamaani ah. Qaab dowladeedkan madaxweynaha waxaa soo doorta baarlamaanka, waana hogaamiyaha dalka iyo dowladdaba. Qarashka dalka Koonfur Afrika gelido milatarigeeda sanad walba waxa uu gaarayaa in ka badan 4.5 bilyan dollarka Maraykanka ah, oo ah ku dhowaad 2% ee dhaqaalaha waddanka, taas oo ka dhigaysa waddanka 40aad ee dunida ee qarashka ugu badan geliya milatarigiisa. Waxaa la qiyaasaa in 93% dadka ku nool Koonfur Afrika wax qoraan waxna akhriyaan. Waxbarasho ahaan waddankan waxa uu ku jiraa kaalinta 102aad ee waddamada ugu waxbarashada fiican dunida. Lacagta laga isticmaalo dalkan waxaa lagu yeeraa rand. Calanka dalka Koonfur Afrika waa lix midable dhexda ku leh midabada kala ah gaduud, caddaan, cagaar, baluug, jaalle iyo madow. Calanku waxa uu sidoo kale gudaha ku leeyahay xarafka Ya oo u taagan midnimada qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka. Koonfur Afrika waxa ay qaadatay calankan sanadku markuu ahaa 1994-tii. Midabka gaduudan ee calanka waxa uu taagan yahay dhiiggii ku daatay halgamadii dadka Koonfur Afrika ay u soo galeen waddankooda, baluugana cirka waddanka. Madowgu waxa uu matalayaa dadka madow, caddaankuna kuwa cad. Midabka cagaaran waxa uu u taagan yahay barwaaqada waddanka, jaalluhuna macdanta dalka. Calaamadda qaranka ee Koonfur Afrika waa garangar aan dhammaystirnayn oo ka samaysan miciyo maroodi. Miciyaha korkooda waxaa fadhiya shimbir.
Waxaana ka sii sarreeya qorrax soo baxaysa. Bartamaha calaamadda waxaa ku yaala laba qof oo gacmaha is haysta, kuwaas oo matalaya midnimo iyo isbahaysi. Salka calaamadda waxaa ku qoran xarfo luuqadda Kowsaha ah oo macnahoodu yahay dad kala duwan waa midoobaan. Miciyaha maroodiga waxa ay u taagan yihiin xigmad iyo awood, shimbirtuna waxa ay matalaysaa awood sare. Qorraxda ka soo baxaysa qaybta sare ee calaamadda waxa ay u taagan tahay iftiin iyo nolol. Koonfur Afrika waxa ay qaadatay calaamaddan sannadkii 2000. Tanina waa khariidadda dalka Koonfur Afrika.
Masar. Masar oo sida rasmiga ah loo yaqaano Jamhuuriyadda Carabta ah ee Masar waa waddan ku wada yaalla waqooyi bari Afrika iyo Koonfur Galbeed Aasiya. Waqooyi bari waxaa ka xiga dalka Masar dhulka Falastiiniyiinta ee Qasa iyo Israa'iil. Koonfurtana waxa ay xuduud kala leedahay dalka Suudaan, galbeedkana dalka Liibiya. Baaxadda dalka Masar waa 1,002,450 kiiloomitir oo isku wareeg ah, taas oo ka dhigaysa waddanka 30aad ee adduunka ugu weyn iyo midka 12aad ee qaaradda Afrika. Waxaa la qiyaasaa in dalka Masar ay ku nooshahay in ku dhow 86,500,000 oo qof, taas oo ka dhigaysa waddanka 15aad ee adduunka ugu dadka badan iyo midka saddexaad ee qaaradda Afrika. 91% dadka ku nool dalka Masar waa kuwo asalkoodu yahay Masaari. Qowmiyadaha kale ee waddanka ku nool waxaa ka mid ah Turki, Giriig, Barbar, Nubiyan iyo kuwo kale. Caasimadda iyo weliba magaalada ugu weyn dalka Masar waxaa lagu yeeraa Qaahiro, waxaana ku nool 10 milyan oo qof. Alexandria oo ay ku nooshahay 5 milyan oo qof waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Masar. Dalka Masar waxa uu u kala qaybsamaa 27 gobol. Luuqadda rasmiga ah ee dalka Masar waa Carabi. Luuqadaha kale ee dalka looga hadlo waxaa ka mid ah Giriig, Armenian, Turkish iyo Talyaani. 90% dadka ku nool dalka Masar waa Muslimiin, Kirishitaankuna waxa uu gaarayaa 9%.
Dhaqaale sanadeedka dalka Masar waa 275 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigaysa waddanka 38aad ee adduunka ugu lacagta badan iyo midka saddexaad ee qaaradda Afrika. Dhaqaalaha waddankan waxa uu koraa 4% sanad walba. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dalka Masar ku tiirsan yahay waa dalxiiska, warshadaha iyo gaaska. Dakhli shakhsiyadeed sanadeedka dalka Masar waa 3,200 oo dollarka Maraykanka ah. Horumar ahaan bulshada dalka Masar waxa ay ku jirtaa kaalinta 112aad ee kuwa adduunka ugu horumarsan iyo midda toddobaad ee qaaradda Afrika. Dalka Masar waxa uu xornimada qaatay sanadku markuu ahaa 1922dii, waxa uuna ka qaatay boqortooyada Britain. Masar waa jamhuuriyad madaxweyne ah. Qaab dowladeedkan madaxweynuhu waa hogaamiyaha dalka iyo dowladdaba. Qarashka dalka Masar gelido militarigeeda sanad walba waxa uu gaarayaa 4.5 bilyan dollarka Maraykanka ah, oo ah 2% ee dhaqaalaha waddanka, taas oo ka dhigaysa waddanka 42aad ee qarashka ugu badan geliya militarigiisa sanad walba. 73% ayaa dadka Masar wax qora waxna akhriya. Waxbarasho ahaan waddankan waxa uu ku jiraa kaalinta 136aad ee waddamada ugu waxbarashada fiican adduunka. Lacagta laga isticmaalo dalka Masar waxaa loogu yeeraa Pound-ka Masar.
Calanka dalka Masar waxa uu ka kooban yahay midabada kala ah gaduud, caddaan iyo madow. Dhexda waxa uu ku leeyahay gariir hoostiisa ku qoran tahay Jamhuuriyadda Carabta ah ee Masar oo ah magaca waddanka. Midabka gaduudan ee calanka waxa uu u taagan yahay wakhtigii ka horreeyay kacdoonkii iyo halgankii lagu afgembiyey boqortooyadii Masar. Midabka cadna waxa uu matalayaa qaabkii nabadda ahaa oo aan dhiigga ku daadan ee kacdoonkii lagu afgembiyey boqortooyadii Masar u dhacay. Midabka madowna waxa uu u taagan yahay dhammaadkii boqortooyadaas. Galayrka ku dhex yaalla calanka waxa uu matalayaa awood, qurux iyo xornimo. Masar waxa ay qaadatay calankan sanadku markuu ahaa 1984tii. Calaamadda qaranka ee dalka Masar waa gallayr dahabi ah oo baalasha ka madow. Gallayrku waxa uu lugaha ku haystaa magaca waddanka oo ah Jamhuuriyadda Carabta ah ee Masar. Gallayrku waxa uu u taagan yahay xornimo, qurux iyo awood. Masar waxa ay qaadatay calaamaddan sanadku markuu ahaa 1984tii. Tanina waa khariidadda dalka Masar. Aljeeriya.
Aljeeriya oo sida rasmiga ah loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Dadka Aljeeriya waa waddan ku yaala gobolka Maqrib ee Waqooyiga Afrika. Aljeeriya waxaa xuduud kala leh waqooyi bari dalka Tunuusiya, barigana dalka Liibiya. Waddamada kale ee xuduudda la wadaaga waxaa ka mid ah Morocco, Saxaraha Galbeed, Mauritania, Maali iyo Niger. Baaxadda dalka Aljeeriya waa 2,381,741 kilomitir oo isku wareeg ah, taas oo ka dhigaysa waddanka koowaad ee qaaradda Afrika ugu weyn iyo midka 10aad ee adduunka ugu dhulka weyn. Dalka Aljeeriya waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 38,700,000 oo qof, taas oo ka dhigaysa waddanka sideedaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan iyo midka 33aad ee adduunka. 90% dadka ku nool dalka Aljeeriya waa Barbar iyo Carab. Qowmiyadaha kale ee waddanka ku nool waxaa ka mid ah Romaaniyiin, Fenuushiyaan iyo Turkish. Caasimadda iyo weliba magaalada ugu weyn Aljeeriya waxaa lagu yeeraa Algiers, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso 4 malyan. Magaalada labaad ee waddanka ugu weyn oo ay ku nooshahay dad ku dhow 2 milyan oo qof waxaa lagu yeeraa Oran. Aljeeriya waxa ay u kala qaybsantaa 48 gobol. Luqadda rasmiga ah ee dalka Aljeeriya waa Carabi. Luqadaha kale ee dalka looga hadlo waxaa ka mid ah Barbar iyo Faransiis. 98% dadka ku nool dalka Aljeeriya waa Muslimiin. Sidoo kale waxaa ku nool waddanka Kirishtaan tiro yar oo gaaraya 1%. Dhaqaale sanadeedka dalka Aljeeriya waa 219 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigaysa waddanka 46aad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo midka afaraad ee qaaradda Afrika. Dhaqaale sanadeedka dalkan waxa uu koraa 4%. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dalka Aljeeriya ku tiirsan yahay waa batroolka, gaaska, macdanta iyo warshadaha. Dakhli shakhsiyadeed sanadeedka dalka Aljeeriya waa 5,600 oo dollarka Maraykanka ah. Horumar ahaan bulshada waddankan waxa ay ku jirtaa kaalinta 93aad ee bulshooyinka adduunka ugu horumarsan iyo midda afaraad ee qaaradda Afrika. Aljeeriya waxa ay xornimada qaadatay sanadku markuu ahaa 1962dii, waxa ayna ka qaadatay dalka Faransiiska. Aljeeriya waa jamhuuriyad madaxweyne ah. Qaab dowladeedkan madaxweynuhu waa hogaamiyaha dalka iyo dowladdaba. Qarashka dalka Aljeeriya gelido militarigeeda sanad walba waxa uu gaarayaa 9 bilyan 325 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ah ku dhowaad 5% ee dhaqaalaha waddanka, taas oo ka dhigaysa waddanka 24aad ee qarashka ugu badan geliya militarigiisa. 70% ayaa dadka Aljeeriya wax qora waxna akhriya. Waxbarasho ahaan waddankani waxa uu ku jiraa kaalinta 129aad ee waddamada ugu waxbarashada fiican adduunka. Lacagta laga isticmaalo dalka Aljeeriya waxaa lagu yeeraa diinaarka Aljeeriya. Calanka dalka Aljeeriya waa mid ka kooban midabka cagaar iyo caddaan, waxa uuna dhexda ku leeyahay bil iyo xidig. Midabka cad waxa uu u taagan yahay nabad, midabka cagaaranna barwaaqo. Midabka gaduudan ee bisha iyo xidigta waxa uu matalayaa dhiiggii ku daatay halgankii loo soo galay xornimada Aljeeriya. Bisha iyo xidigtana waxa ay u taagan yihiin islaamnimada waddanka. Aljeeriya waxa ay qaadatay calankan sanadku markuu ahaa 1962dii. Calaamadda qaranka ee dalka Aljeeriya waa goobaabin dhexda ku leh bil iyo xidig, buuro, caleemo, dhismayaal oo ay korka uga qoran yihiin magaca waddanka. Bisha iyo xidigta waxa ay u taagan yihiin islaamnimada waddanka. Buurtu waxa ay matalaysaa buuraha Atlas ee dhex mara Aljeeriya. Caleemuhuna waxa ay u taagan yihiin beeraha waddanka, dhismayaashuna warshadaha dalka. Aljeeriya waxa ay qaadatay calaamadan sanadku markuu ahaa 1976dii. Tanina waa qariiradda dalka Aljeeriya. Angola. Angola oo sida rasmiga ah loo yaqaano Jamhuuriyadda Angola waa waddan ku yaala Koonfurta Afrika. Angola waxa ay koonfurta xuduud kala leedahay dalka Namibiya, barigana dalka Zambiya. Waddamada kale ee xuduudda la wadaaga dalka Angola waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo Jamhuuriyadda Kongo. Baaxadda dalka Angola waa 1,246,700 oo kilomitir oo isku wareeg ah, taas oo ka dhigaysa waddanka 23aad ee adduunka ugu dhulka weyn iyo midka toddobaad ee qaaradda Afrika ugu weyn. Dalka Angola waxaa ku nool ummad lagu qiyaaso 21 milyan oo qof, taas oo ka dhigaysa waddanka 16aad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan iyo midka 59aad ee adduunka. 36% dadka ku nool dalka Angola waxa ay ka soo jeedaan qowmiyadda Ovambundo.
25na qowmiyadda Ambundo. Qowmiyadaha kale ee waddanka ku nool waxaa ka mid ah Bakongo, Mestico iyo Shiinays tiro yar. Caasimadda iyo weliba magaalada ugu weyn dalka Angola waxaa lagu yeeraa Luanda, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso 5 malyan oo qof. Huambo oo ay ku nooshahay 800,000 oo qof waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Angola. Dalka Angola waxa uu u kala qaybsamaa 18 gobol. Luqadda rasmiga ah ee dalka Angola waa Boortaqiis. Luqadaha kale ee waddanka looga hadlo waxaa ka mid ah Kikongo, Chokwe, Umbundu, Kimbundu iyo kuwo kale. 85% dadka ku nool dalka Angola waa Kirishtaan, Muslimiintuna waxa ay gaarayaan 2%. Dhaqaale sanadeedka dalka Angola waa 120 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigaysa waddanka shanaad ee qaaradda Afrika ugu dhaqaalaha weyn iyo midka 59aad ee adduunka ugu lacagta badan. Dhaqaalaha waddankan waxa uu koraa 8% sanad walba. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha waddankan ku tiirsan yahay waa batroolka, macdanta iyo beeraha. Dakhli shakhsiyadeed sanadeedka dalka Angola waa 6,000 oo doolarka Maraykanka ah. Horumar ahaan bulshada waddankan waxa ay ku jirtaa kaalinta 148aad ee bulshooyinka adduunka ugu horumarsan iyo midda 19aad ee kuwa qaaradda Afrika. Dalka Angola waxa uu xornimada qaatay sanadku markuu ahaa 1975tii, waxa uuna ka qaatay dalka Boortaqiiska. Qaab dowladeedka madaxweyniga ah ayaa laga isticmaalaa dalkan oo madaxweynuhu waa hogaamiyaha dalka iyo dowladdaba. Qarashka dalka Angola geliso militarigeeda sanad walba waxa uu gaarayaa 4.5 bilyan doolarka Maraykanka ah, oo ah ku dhowaad 5% ee dhaqaalaha waddanka, taas oo ka dhigaysa waddanka 44aad ee qarashka ugu badan geliya militarigiisa sanad walba. 70% ayaa dadka Angola wax qora waxna akhriya. Waxbarasho ahaan waddankani waxa uu ku jiraa kaalinta 144aad ee waddamada ugu waxbarashada fiican adduunka. Lacagta laga isticmaalo dalka Angola waxaa lagu yeeraa Kwanza. Calanka dalka Angola waxa uu ka kooban yahay midabada madow iyo guduud, dhexdana waxa uu ku leeyahay baangad kor saaran garangar aan dhammaystirnayn. Dhanka sare waxaa kaga yaala garangarta xidig. Midabka guduudan waxa uu matalayaa dhiiggii ku daatay halgankii dadka Angola ay u soo galeen xornimada waddankooda, madowguna qaaradda Afrika. Baangaddu waxa ay u taagan tahay beeralayda waddanka, garangartuna wax soo saarka warshadeed ee waddanka. Xidigtu waxa ay matalaysaa horu socodka waddanka. Angola waxa ay qaadatay calankan sanadku markuu ahaa 1975tii. Calaamadda qaranka ee dalka Angola waa goobaabin ka samaysan garangar aan dhammaystirnayn iyo caleemo. Dhexda waxaa kaga yaala baangad iyo yaambo isdhaafsan, waxaana ka sii sarreeya xidig. Qaybta hoose ee calaamadda waxaa yaala buug, hoostiisana waxaa ku qoran magaca waddanka. Garangarta aan dhammaystirnayn waxa ay u taagan tahay wax soo saarka warshadeed ee waddanka, caleemuhuna beeraha dalka. Xidigta waxa ay matalaysaa horumar iyo horu socod, yaambada iyo baangadana beeralayda waddanka. Buugga calaamadda ku hoos yaalla waxa uu u taagan yahay waxbarashada waddanka. Tanina waa qariiradda dalka Angola.